Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawdanka daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ay isugu soo baxeen salaada Ciidul Adxa. Barnaamijkani ayaan daawadayaal idinka diyaarinay ee ku soo dhowaada.
Akbar. Inta qiblada loo jeediyaa lagu gowracaya. Hadduu geel yahay, isagoo taagan baa la waa la dhuundhabaa. Hadduu yahay lo ama ar yahayna, inta la jiifiyaa la gowracaa. Oo macasha iyo halkaa hunguriga waa in la gooya, xulquumka iyo marii ah, ka cuntadu martay, ka hawadu martay, hunguri cadka iyo hunguriga madow iyo buuflayaasha inta waa in la jaraa, markaas oo dhiiggu si fiican uga yimaada. Sababtuna waa ogtihiin oo sababtu dhiiggu cudursida weeyaan. Maxaa neefka baktiye kale maxaa kala duwan yihiin? Ka baktiyey dhiiggii baa ku fadhiisanaya, cudurraa laga qaadaa. Waa ogtihiin iminka marka lagu shaybaarayo had iyo jeer dhiigga maxaa lagaga qaadaa? Cudurku dhiiggu ku jiraa. Markuu neefka dhiiggu ka yimaado, cudurradii o dhan baa ka soo baxaya. Haddii kale cudurradii baa dhex fadhiisanaya, dabeedna dhibaatuu keenaa. Diinta Islaamku qofku waxay ka ilaalisaa wax kastoo dhibaato ku ah. Neef baktiyey oo dhiiggiisa ku fadhiistay oo jeermiskiisii iyo bakteriyadiisii ku jirto dhammaanteed iyo fayraskii, cudur baa laga qaadaya. Markuu dhiiggu soo dhammaadana, cudur oo dhan baa soo raacaya. Walaalayaal, taasi waa taa. Ta kale muxuu ahaa? Waxa aad iyo aad u wanaagsan maalintan in ducada la badiyo ayaa wanaagsan, oo dadku ay cibaadada kordhiyaan. Waxa dhacaa had iyo goor ama xaflada la galo ama fantasiyaal la dhigo ama maaragtay ismuujin xagga jirka dumarka iyo ha u badnaadaan iyo cid kasta oo wax xun ku kacaysa lama ogola. Waa in wanaagun la badiyo. Maalmahan waa maalmo qiimo leh, maalintan ciidda, maalmihii ka horreeyey, saddexda maalmood ee ka dambeeya intuba. Waxaa walaalayaal jira iminka aad iyo aad dhibaato weyni ka taagan tahay oo waddanka ku soo kordho, ku soo batay maandooriye aad u foolxun oo dhibay nagu haya. Qaar sida sigaarka loo cabayo, vape laydhaa, wax badan baa soo batay. Waxaasi in laga digtoonaadaynu u baahannahay. Waxaa soo batay waxaan la yidhaha baraha bulshada ee dhibteeda leh, dhallinyaradii haysatee saamaysay, in aad looga digtoonaadaynu u baahannahay. Waa wax amniga iyo ammaanka u xun, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka iyo dhibaatada yacni qaab baa saamayn karta haddii waxaan wax laga qaban waayo. Waxaynu ku soo koobaynaa, dalkan nicmooyin badan baa yaalla. Nicmooyinkaa yaallaa in lagu xamdo u baahan yihiin. Amni aad iyo aad u qaaliya oo Ilaahay inoo dhisay baa yaalla. Hawo wanaagsan buu leeyahay, cadceed wanaagsan buu leeyahay, yacni islaamnimaa taalla, aqoontii baa xor loo yahay, xorriyaad badan baynu haysanaa. Maalin bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay shacbiga dalkan degan inuu iskaashado, dowladnimadiisa isu kaashado, dibada loo taago dalkan, dowladnimadiisa la ilaaliyaa loo baahan yahay. Lama noolaan karo dowlad la'aan. Ma aha berigii miyiga dee aad geelaaga raacanaysay, ma aha. Noloshu way iska beddeshay. Dowladnimaa lagu noolaan karaa, dowladnima dalka oo dhan baa dhisi kara, dowladdaa hoggaamin karta, ummadduna way taageeraysaa. Waxaase loo baahan yahay shacbigu nin waliba isagaa dowladda dalkiisa ilaashanaya, halkiisa inuu qof waliba ka ilaashaa loo baahan yahay. Si guud maaha, xataa gaargaar baa loo ilaalinaya oo xil baa kaa saaran. Halka in la iskaga waaniyaa loo baahan yahay. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Ummadda inay hoggaamiso oy danteeda ku hoggaamiso oo wixii loo doortay ay garato ayaa lagama maarmaan. Hal xadiid baan idiin sheegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu wariyey Saxiix Muslim wuxuu yidhi: "Allaahumma man waliya amra ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhi, waman waliya amra ummatii farafaqa bihim farfuq bihi." Ilaahay oo ninka arrinta dadkayga ummaddiisa maamul u qabta, haba yaraada ha weynaa, shay-an wax uun, meel hoose ama meel sare, ee ummadayda dhiba, Ilaahoo dhib buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Isagana dhibaato Ilaah u horseed oo dul saar dhibaato. Ninka u naxariistana Ilaah u naxariiso. Nin kasta oo xil haya waa inuu ogaado in xadiidkaasi haysto. Hadduu ummadda halkaa uu joogo ugu naxariisto, uu wax ugu taro, uu u dabacsanaado, Ilaahay baa u dabcinaya. Hadduu ummadda dhibo, Ilaahay baa dhibaya. Nebigu waa mustajaabu dacwa, dacwadiisa lama celay nebiga calayhi salatu iyo baryadiisa. Taasi waa qodob. Qofka haddaba ummadda intuu meel fadhiisto xil doonto ummadda ugu adeega ee u naxariista, Ilaahay baa baahihiisa gudaya, ajri iyo abaalla uu ka helayaa. Ninka ummadda ku dhibanaya, Ilaahay baa ku dhiba. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maa min cabdin yastarciihi Allaahu raciyatan Yamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin liraciyatih ilaa xarama Allahu calayhi aljannata. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ma jiro addoon yastarciihi Allahu, Ilaahay u dirto oo u dhiibo raciyatan, dad shacbi ah, oo yamuutu dhintaa, yowma yamuutu, maalintuu dhimayo, wahuwa ghaashin, maalintuu dhimanayo isagoo dulmay, liraciyati, gardarre ku sameeyey, ma dhinto ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xaaraameeyaa. Maa min cabdin istarcaahu Allahu raciyatan falam yaxudha nasiixatahu ilaa lam yajid raaxiyata aljanna, buu nabigu. Ma jira buu nin addoon ah oo Ilaahay xil u dhiibo, ummadna ugu dhiibo, oo aan danteeda ka shaqayn, bal haddee kata, falam yaxudha nasiixatahu ilaa lam yajid raa'ixata aljannati. Hadduu u danayn waayo ummadda oo uu iyaga u adeegi waayo oo dantiisa uu ka fushado ama dhibaato ula badheero, urta jannada heli maayo. In yar baan u sheeshay ummadda halkan joogta, waxaynu madaxda u doorannaa inay nagu hoggaamiyaan dalkan aynu ku soo baaba'naynu ku dhimannay aanu dhisnay horumarkiisa iyo dowladnimadiisa. In yar tallaabo ninka ka leexdaa waa nin dalka iyo dadkaba dulmayay. Xadiidkaasaa haysta. Ummaddu waxay doonaysa, shacbigu wuxuu doonaya waa inuu ku hogaamiyaa, dantaana ka shaqeeyaa. Taasina waa qodob. Waxaa kaloo jira, waxaynu taagnay calan ay ku qoran yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Adduunyada wax yar buu ka taagan yahay. Anuu dalkaas Sacuudigun baan ogahay inuu ka taagan yahay. Ilaahay wuu inagu ilaaliyey, fadligiisiina waynu helnay. Qaar baa ka hadlaya dadka, waxay uga hadlayaan garan maayo tawxiid Ilaahay oo la taagay oo adduunka oo dhan aynu isla hor taagnay laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Ilaa SNM baa la keentay oo halgan baa ka dhacay oo tawxiidkaa lagu qoray. Qaar baa maalmo dhoweyd ka hadlayey, ujeeddadooda ma garanayo. Nin tawxiid ka hadlaya wuxuu ka hadlaya maan fahmin. Waxaa muhiim ah qarannimadeennaa ku suntan, dowladnimadeennaa ku suntan, ummaddaynu dheernahay islaamka qoladaha Sacuudiga marka laga reebo. Haddaynu dowlad ahaan lahayn, maalintii aynu saarnay may suurto gasheen, inagoo jabhadaynu saarnay oo waxba la cidinay la xisaabtami karayn. Waxaa taasina ha la ilaaliyo, dadkan ayaan laga dhaadhicin waxaan jirin. In la karaameeyo tawxiidka oo meel xun laga ilaaliyo oo la sharfaa waa waajib muqadis, waynu raacannahay taa. Laakiin in la dhaliil loo soo jeediyo waxa weeye halis ayaa inagu gadaaman. Balaayooyin badan baa Ilaahay naga badbaadiyey. Anu waxaan isdhaahdaa Ilaahay baa xaqiiqada oge, Ilaahay tawxiidkaasu idinku ilaalaya baan isdhaahdaa.
Markii salaada laga soo baxay ayaa halkaasi waxaa hambalyo kala duwan bulshada Somaliland, ehelada, qaraabada iyo sidoo kale shacabkaba la wadaagay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ciidda.
Xagga waxaan ka salaamaynaa bur aabbahay macaan oo kuley, aab ciid mubaarak, iyo hooyadii macaan iyo ag taagan, iyo dhammaan ehelka, habaryarahay iyo my all friend, my all friend.
Dhammaan xaggan ciid mubaarak baa leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda dadka Somaliland oo dhan, madaxweynahan salaamaya. Xaggan salaan gaara waxaan uga dirayaa hooyadii macaan, aabbahay macaan iyo dhammaan asxaabteeda iyo reerkeyga, ilaa dhammaan macallimiinteeda xaggan baan ka salaamaya. Dhammaan habreerahay oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa basbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn labadayda waalid. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan asxaabtayda meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland baan dhammaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasibadan Ciid al Adxa awgeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo insha Allah.
Ciid mubaarak baan dhammaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, reerkayga, asxaabtayda, walaalahay, ilmaadaraday, tolkay oo dhan waa wada salaamayaa. Qaranka Somaliland suu u dhan yahay, madaxdooda aad iyo aad baan dee u salaamaya, waana ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaanteen. Qoladiina TV-ga qaranka idinkana ciid mubaarak baanu idin leenahay. Dhammaan dadkayga oo dhanna waan wada salaamaya. Ciid mubaarak.
Wal aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hal fariin baan ka horreysiinayaa, maadaama ahay mas-uul dowladda hoose Hargeysa ka socda, xafiiska maarintii khataraha masiibooyinka. Waxaan doonaya hal fariin inaan ka wada horreysiyo salaamaha. Waad iga furateen, waxaan tagaa aroortii baan tagaa raadiyoga. Marka waxaan u gudbinayaa dhammaan dirawal, qof kastoo maanta baabuur wadow, adeero, abti, awow, waxaad mas-uuliyad iska saartaa carruurta aad sido. Kow, naftaada badbaadi, nafta inta ku saara badbaadi, aayar soco, carruurta waddada maraysa ilaali.
Dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka curyaamiinta ee waddooyinka maraya ilaali. Adeer, waxaan kaa codsanayaa inaad markaad magaalada dibadda uga baxayso speedka gaariga inaad yarayso oo aad ummadda ilaaliso ood ixtiraamto oonad cidna wax yeelin. Qof kasta oo magaalada Hargeysa ku nool oo xoolo qashay, waxaan iyagana aan maaragtay aan fariinta halkan uga faraya waxay tahay inaad idinkuna xoolaha aad qalateen meelihii loogu talagalay waxaa ka soo hadhay waxaad cuntaan inaad uruurisaan, habaysaan, aad geysaan meeshii loogu talagalay. Dibad ha ku tuurin xayawaanaadka, dibadda ha u tuurin. Waxaa ku soo maraya, maxaa lagu dhahaa, gawaadhidii shirkadda nadaafadda ku soo maraysa. Marka fariintaas waxay muhiim ka tahay oo iga muhiimsan tahay aniga inaan ciyaalkayga iyo ehelkayga halka ka salaamo. Waxay iga muhiimsan badbaadada dadkeenna, badbaadada caafimaadkeenna. Intaasay iga horeysa. Aad baan salaamaya.
Walaal, waan salaamaya. Waxaan salaamayaa horta qaraabada waan salaamayaa, ehelkii oo dhan waan wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa, maxaa dhahdaa, ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay isku duubnaada, shacabkeennu inuu ku duubnaado ayaa wacan. Aad iyo aadna waan salaamayaa. Ciid mubaarak. Haa, waalidka waan salaamayaa, dhammaan ummadda Somaliland waan wada salaamayaa iyo saaxiibada dhammaanteed.
Ka horeysa waan ka fogay marka sanadkan lamaan iidin. Hooyo waxaan leeyahay caafimaadka cimriga waa ku dheereeyo. Dhammaan ummadda islaamka ee Somaliland waan salaam meel kasta ay joogaan. Hooyada macaan, walaalahay, eedooyinkay, dhammaan waan salaamaya. Qaraabada meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda ay nagu gaadhsiin nabadqab iyo caafimaad. Shacabka Somalilandna aad iyo aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ku leeyahay.
Runtii horta dadka waxaan u dirayaa dhammaan halkan waxaan ka salaamaya waalidiintii. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta ee goobta barakaysan ee khayr kale aanu iskugu nimidna waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan dadka muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idinkiisa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Intaasi ayaan daawada ku afmaraya barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan ka diyaarinay garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa oo ay isku soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Samatar Maxamed Maxamuud, TV Somaliland, Hargeysa.